Labacda iska dayno, anugu taasaan oran lahaa. Markaasaa la kala baxaya. Allah mustacaan. Taas waa taa. Tan baan usoo noqonaya insha Allahu tacaala. Tan xayeysiinta, maxaan ku dhahdaa, xog Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo noqonaya, madaxweyne wuxuu soo noqonaya Sabtida sida la shaaciyey. Boorarka suuqa waxaa ku dhegsanaa halkudhiga dowladda, dan qaran miyaa la yahay, dan qaran iyo waxqabad iyo sheeko noocaasa, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa meelaha sugnaa, sawiradooda sugnayd waxaa loogu dhigay iyo waxay arfadeen, maxaan ku dhahaa, halkudhigooda ahaa, labadaasaa sugnaa. Marka adigu sida la xaqiijiyey, golaha wasiirada qaar ka mida ayaa midhaa sheekada iyo dadka qabanqabayaasha iyo dad midhaa iska dayar caadifadaysan ayaa yidhi fadhigan ka kacno madaxweynaha sidii hore. Isagoo waxaan maqlay madaxweynuhu raalli marka ahaa marka uu imanayo in lasoo dhaweeyo, markuu baxayana in lasii dhaweeyo. Arrinka madaxweynuhu kasoo horjeeda, waana ku ammaanan yahay oo madaxweynayaashii hore arrinka wuu kaga duwan yahay isagu. Marka sida
Adigu warka lagu hordhigay umaad iska qaadanaysaa adiga laftigaagu?
Walaalay, waxaan baaray, baaritaan fara badan baan soo sameeyey. Anuu gudahaan la xidhiidhay, rag madax bannaan baan la hadlo, siyaasiyiina. Maxaa sheekadan looga jeedaa baan idhi.
Oo awal horeba waa lasoo dhaweyn jiray, intuu madaxweynaha noqday baa laga bedelaya.
Haa walaalo, madaxweyne wuxuu yidhi markii la dhaariyey, anigu madaxweynayaashii hore dhaba aanay qaadin baan qaadaya, madaxweyne kasta waxbuu bedelaa. Marka anu maxaafid ma yihi, laakiin waxaan soo ogaaday oo aan la hadlay maxaa madaxweynaha inta boorkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka la suray oo sbiikaradii, maxaan ku dhahdaa, lasoo dhejiyey, maxaa haddana dib loo fujiyey meeshii? Ma khilaaf baa ka jira? Ma dowladdii ma khalkhal baa soo galay? Madaxweyne lasoo dhaweynayey maxaa haddana sawiradiisi meeshii dib looga dejiyey, sawirro kaloo meesha saarnaa loo saaray? Dabeetana waxaa la madaxweyne arrinka uu kasoo horjeedaa, sheekadana wuu maqlay in lasoo dhaweynayo, board loo sameeyey, sawiradiisi suuqa lagu dhejiyey. Arrinkaa wuxuu yidhi faraha kala baxa, sawiradii meesha ka dejiya, kuwii hore ku celiya.
Ma laga yaabaa, anigu dadka su-aalaan weydiiyay, ma laga yaabaa maalintii dhaweyd maadaama Muuse lasoo dhaweeyey inay challenge xagga kale ugu rogayaan oo leeyihiin annagu ma nihin dowladda ay kama helo, ayaan dhaweydna waa tilahayn kamaradaa kama helo? Ma laga yaabaa inay sidan u dhigan tahay?
Xukuumadda markii imanka aan dabagalay, anigu waan u fiirsaday, anigu mucaarad baan ku ah adigii og, laakiin xukuumaddii dhab waan dabagalay, cid umaan dhegeysan. Xukuumaddani waxay haysaa dhaba saxa bay haysaa, inay kamarada ka dhuumato, inay diblomaasinimo ku shaqayso.
Laakiin Adigu yacni second baad islaba rogaysaaba. Bal war afka wax lagugu shubay, bal iska soco.
Wallaahi baan mid laygu shubina maya, waxaan sameeyey daraasaad
Waar afka caana lagugu shubay, waxaa imka waa horgalnimo eh, bal ku soco.
Wax weyn baa loogu shubay, anaa garanaya.
Walaal hay Dhegeysta, may wallaahi daraasad fara badan baan soo sameeyey, warbixinaha caalamiga amaan dhegeystay. Madaxweynaheena afar jiray, afar warbixinood oo kala kaanoo oo caalamiya baan dhegeystay, oo maxaan ku dhahaa dowladda afka Imaaraadka ku hadasha. Come now.
I got stuff to do. I'm a busy man now.
Waa lay qabtay, bye.
Iyo waaye Maxamed aad buu u mahadsan yahay.
Waa lay qabtay, maxay tahay?
Shaqadii lagu qabtay. Maasha Allah, saddex erey baadna weydiisay, saddex erey waan isdul taagaya. Waxaana jeclahay inay kala ahaayeen arrinta madaxweynaha, soo dhoweyntii iyo qoladan ictisaamka guduhu maxay ka rabaan inay ciidamada madaniga baabiyaan. Waa saddexdaa qodob uun intaad ka hadashay. Waxaa sii dheeraa dilka inamada halkaa ka dhacay. Kolley iyaduna waa xaalad jirta. Laakiin
Inamadaasi sow laba maaha?
Sida loo dhigaya maaha, laba maaha, waa midun. Qaabka loo dhigayna maaha. Meeshuna waa sidaad u sheegto, waa habar heshay. Markii hore magaca waa habar, waa adiga ka yara barbare. Aso qodobka ugu horeeya madaxweynaha haddaan isdul taago, madaxweynuhu runtii tagitaankiisii halkaa dadku qaarba sibay u arkayihiin. Oo anigu shaksiyan waxaan ka mid ahaa dadkii u arkayay inaanay ahayn qiimihiisa. Laakiin kabacdii wixii uu ku hadlay iyo madashii haddana waan taageeray runtii, oo dee anigu Waddani kama soo jeeda, Kulmiyaan ka soo jeedaa, haddana waan ku taageeray qaabkii uu hadalka u dhigay si habboon oo wanaagsan.
Dee qaab qarannimo leh uun, qarannimada un bay inagu taageeraa dee, yacni un qaab.
Ha. Iyo kelmadihii uu dee significant ka dhigtay ama uu ku sheegay qaar uu doonay sanadka dhammaadkiisa inuu dhameeyo. Marka dhammaan madaxweynaha waan ku taageersanay wixii halkaa uu kala soo kulmay. Welina uu kusii socdo. Shaksiyan kuma diidanin, qabiilna kuma diidanin, qarannimada ayuun baan ku taageersannahay. Haddana waxaan ku taageersannahay tallaabooyinka uu qaaday.
Ma doonayno Xasan Sheikh inuu qoslo, Somalilandna ay aamusnaato, laakiin Xasan Sheikh inuu ooyo, Somalilandna ay horukac samayso, taanu taageersana taas wey. Marka waa ku habboon yahay madaxweynuhu, waana ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday, aadna waan uga mahad celinayna. Haddaan usoo noqdo soo dhoweyntii, maxaa bedelay? Rag kalena hadhow wuu ka hadli doonaa, beriga saadamada rag baa ka hadli doona oo soo bandhigi doona sababta keentay. Sababta keentay baan sheegayaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha waxaa loogu dhigay in weli xanaftii doorashadu ay taagan tahay, arrintaasina aanay suurtagal ahayn, iyadoo lagu joojinayo shacabka Somaliland si ay qadiyadooda u taageersan yihiin, madaxweynuhu markuu wax qabtana ay ula dhacsan yihiin, iyadoo arrinkaa looga hortegayo. Qodobka labaad, lama doonayo in caalamka loo muujiyo dadka shacabka ahi taageeradooda marka madaxdoodu ay wax wanaagsan samayso inay muujiso. Arrin madaxweynuhu amar ku bixiyey maaha, laakiin wasiirka madaxtooyada ayaa amar ku bixiyey, isagaa sameeyey, isagaa madaxweynaha ku yidhi xanaftii doorashada sii taagan, isagaa boorarkii wixiiba bedelay, keliya isagoo uga jeeda inuu shacabka dalkooda marka madaxdoodu ay wax wanaagsan qabato, horumar leh ama tallaabooyin ad adag ay qaado madaxdoodu, sida shacabkoodu ula dhacsan yihiin qaabkay usoo dhaweynayaan. Waa wasiirkeena madaxtooyada ninka isku dayaya inuu shacabkeena dhan caburiyo. Rag kalena wuu ka hadli doonaa. Hadda waa la
Caburiye maxaad uga jeedaa? Caburiye maxaad uga jeedaa adigu?
Yacni ma doonayo iminka maxaa dhici lahaa markaad yani xaawo ahaan aad qiyaasto? Madaxweyne waxbuu soo qabtay, shacabkiisii oo dhan baa diyaar u ahaa, gawaadhi baa loo sharaxay. Waxa la doonayay in sidii markii madaxweynayaashii hore ay wax wanaagsan soo qabtaan si kasii daran in loo soo dhaweeyo, laakiin wixiiba hal shiksi baa is hortaagay.
Adigu ma waxaad sheegaysaa, waxaad ka hadlaysaa markaa ma waxaad ka hadlaysaa Cabdiraxmaan?
Daha Cabdiraxmaan iminka waxaa loo diyaariyey oo dhalinyaro badan oo aan hubo oo shacaba ay u diyaariyeen inay si heer sare ah si ay caalamka u tusaan waxa uu soo qabtay ama waxa uu ka yidhi shirarkii, inay iyaguna la dhacsan yihiin, caalamka u muujiyaan doonayey, ayaa hal shiksi is hortaagay oo yidhi maya, sheekadaas way aamusnaanaysaaba. Okay, madaxweynahana waxaa loogu dhigay weli xanaftii doorashadaa taagan, haddaynu sidaa samayno, barnaamij intaa la eg samayno, kor u qaadno, waxa laga yaabaa in laysku dhici karo. Been buu sheegay laakiin.
Marka balkaadi, adigu maxaad uga jeegtaa markaa wasiirka madaxtooyada waxbuu caburinaya? Bal halkaa kaleer garee.
Aan kala gareeyo. Shacabku waxay iminka ku faraxsan yihiin waxa madaxweynahoodii uu soo qabtay ama waxa uu halkaa la tegey ama wixii uu ka hadlay oo ay ku farxeen oo hiyigoogu uu kacay.
Adigu maxaad ku ogaatay in shacab u diyaar garoobay oo yidhahdeen shacab soo dhaweynayo? Saad u ogaatay adigu?
Magaalada dhan baa walaal u diyaargaroobay, wax qarsoonba maaha. Boodharkii, gawaadhidii, wixii oo dhan waa la diyaariyey.
Ma laga yaabaa in ay dadkan madaxweynaha soo dhaweynayaan? Anigu dhinacan doonaan u dhigayaa, sababto tahay anigu waxaan ahay xusbi mucaarada baan taalka ku jirtaan. Ma laga yaabaa dadkan diyaar garoobaya inay iyaga laftigoodu challenge samaynayaanoo Muuse aad loo soo dhaweeyo, idina soo dhaweeyo oo caaro dheeraysiya tii hore, saasoo kale inay u eg tahay?
Ha, waa laga yaabaa haddii ay dadka Wadani taageersan oo keliya ahaan lahaayeen, waa laga yaabaa, laakiin way ka baxsan tahay dadka Wadani taageersan oo keliya.
Maxaad ku ogaatay? Maxaad ku ogaatay? Ii kaadi, miyaad aragtay adigu dadka Kulmiye taageero qayb ka mid ah oo leh waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha? Sidaadse ku ogaatay?
Okay,
Teeda kale, ii kaadi, madaxweynuhu waa madaxweynaha yagii, in la soo dhaweeyo iyo dee inaanu hambalyeynaba waa mudan yahay. Inkasta oo de yani eg madaxweynuhu wax waddo cusub uu soo jeexay ma jirto, laakiin keli imika waxaynu ku hambalyaynaynaa shakigii reer Somaliland kaga jiray oo uu inoo kaleergareeyey, oo yacnihii uu inoo kaleergareeyo aynu shakigii ka baxnay uun qadiyadda Somaliland.
Good point.
Hahe, okay, ima hawshan Imaaraadku 14 sanay soo socotay, maaha wax cusub, laakiin dee meeting uunbuu la galay. Anigu waxaan qabaa waxan oo xayeysiinahoo meesha ka dhacaysay yaa waxana Imaaraadka uunbaa iyagu yaa watay. Cabdiraxmaanna dee Oo yacni Somaliland ama danaha aynu kala leenahay ama yacni waxa weeye iyaga wato oo deloobinkan samaynaya. Marka Cabdiraxmaanna wuu ku khasban yahay dalkiisa, dal kale oo aan dad dalkiisiiba ahayn, aan dalkoodiiba ahayn baa xayaysiinaya. Marka isagu su-aalihii laga weydiiyey, dee runtii inkasta oo dadku lahaayeen inuu meelaha qaar sidan u dhiga bay hayde, sidaa inuu u dhiga may ahayn, haddana dee sidaynu rabnay uunbuu uga jawaabay oo dadkeenu shaki buu ka qabay Cabdiraxmaan qadiyadda Somaliland halkuu ka taagan yahay. Marka wuu inoo unka leergareeyey sidaynu rabnay. Marka maxaad dadka adigu reer Kulmiye ku ogaatay inay yihiin dadkan soo dhaweynaya u diyaara?
Sababtu waxa weeye, okay, waaye su-aal baad weydiisay, seebaad ku ogaatay inay xaaladdu Kulmiye ka baxsan tahay Wadani oo dadka kale ama shacabka kale, xisbiyadu Kulmiye oo keliya maaha, Kaah baa isna jira, walow lagu eedeeyo inuu xagga dowladda u badan yahay, haddana waxaa jira dee aragtiyo shaashadaha ay isdhaafsanayeen miidiyuhu, ama Twitter ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato, kabacdi wixii halkaa ka dambeeyey aragtida ugu badani waxay ahayd kow, in madaxweynuhu waddadii laga rabay uu kusoo dhacay, oo taa shakiga ahayd inuu shaki ka baxay. Laba, inaan waraysigu kanoo keliya ahayn ama goobtii uu ka hadlay oo keliya ahayn, ilaa iyo xitaa maanta uu sii socday oo waxyaalo badan oo kale ay dhaceen ama waraysiyo kale oo fara badan ay dhaceen. Saddex, in shacabku uu ka baxay, yacni shakigii ahaa war ma xaggiibaa weli ma xamartiibaa laydin wada, xamartu waa tiye, amaba shakigii ahaa madaxweynuhu cid kale ayuu danahooda fulinaya.
Bal waayay, soo koob ama waan kuu soo noqon doonaa.
Dee walaal, Qodobadaadiiba kaagama jawaabin, maxaa soo kooba? Hal qodob baad su-aala iga weydiisay.
Hay, Me hadalkaa inaad dheeraanayo because dad badanna wayna sugaya.
Waayo, aan soo koobo anoo weliba jawaabahaaga aan si toosa uga wada jawaabayn. Anigu waxaan arkaa iminka in dadka caasimadda ay u diyaarsanaayeen iyagoo wada jira inay soo dhaweeyaan, inay dabaaldegyo dhigaan, inay doonayeen iyaguna caalamka inay tusaan waxa madaxweynahu soo qabtay in ay ku qanacsan yihiin ee ku garab taagan yihiin, ku taageersan yihiin. Laakiin arrintaasoo dhan oo wasiirka madaxtooyadu soo xidhay, madaxweynahana uu ku yidhi oo keliya ee weli xanaftii doorashada taagan. Arrinkaa mar kale oo cid kale ka hadasho ayaad maasha Allah ay xaqiiqsan doontaa hadda, laakiin ma xaqiiqsanid.
Marka adigu ma waxaad leedahay ujeedo kaluu ka leeyahay baad ujeedaa miya?
Waa sababtaan ku yidhi inuu shacabka caburiyu doonaya, yacni in aan shacabka la arag siday ula dhacsan yihiin, siday xukuumadooda ula dhacsan yihiin, sida waxa wanaagsan ay yimaada ay ugu dabaaldegayaan. Ka raali maaha wasiirka madaxtooyadu, ka raali maaha.
Kaadi. Adigu wasiirka madaxtooyadu waa nin xusbiga kas waaba wasiirkii madaxtooyada, siduunan yacni xukuumaddiisa yacnihii soo dhaweynta loo samaynayo uunan uga raalli ahayn ama yacni bal halkaas laftigeeda adiga laftigaagu hadalkaagu miynan iska hor iman karin? Bal dadka
Maya, iskama hor iman karo haddaan adigu iska horkeenin. Ciro waa madaxweynaha qaranka, shacab baa doortay. Cidda uu magacaabay oo xisbiga ka tirsanayd waa dee ciduu isagu magacaabay. Anigu waxaan odhan karaa caawa madaxweynuhu raran buu ku taagan yahay. Qof raran ku taagan aada uma fikiro. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye madaxweynaha cidda wuu magacaabay waa different kala duwan, meelo kala duwan ka yimi. Markaa sababta aanu leeyahay madaxweynuhu raran buu ku taagan yahay waa taas weeye.
Way, aad baad u mahadsantahay, aad baad inaad u mahadsantahay. Wacalaykum asalaam.
Kelmaddii ugu dambeysay aan ka jawaabo, kelmaddii ugu dambeysay, nimanka la yidhaaho maxaa dhahaa, ii sheeg, magacii ii soo qabanayo, nimankan gudaha ictisaamka gudahu maxay u rabaan inay ciidamada madaniga ah baabi'iyaan? Waa kelmadda ugu dambaysan ka jawaabay, waana joojinaya hadalkaba. Sababtaas kuma xidhna Qaramada Midoobay, laakiin waxay ku xidhan tahay
UN-ta, UN-ta.
Laakiin waxay ku xidhantay UN-ku iyagu waxay caddeeyeen inaanay meeshani jirin, waxay caddeeyeen inaanay jirin wax la yidhaaho Somaliland iyo Somaliland qabiil ku duulaysa ama gobol haysata. Iyagu taasun bay caddeeyeen. Laakiin ictisaamka guduhu waxay u rabtaa inay baabi'iso, waxay u aragtaaba quwad ama rabitaan ama wax ka hor imanaya danahoodii dhammaa ee ay wateenba. Waanay ku qasban tahay inay si kastaba taagni iyo fadhiba ay isku daydo inay baabi'iso. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, xukuumadda waa lagu riixayaa inay ciidamadaas si uun u baabi'iso. Madaxweynuhu dhowr jeer buu ka galgasha, waanu qaramaynaynaa buu yidhi, ciidamadaanu kala mid dhigaynaa, lacagtay qaataan baanu siinaynaa. Haddana waxay dhacday qaarna in ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen, qaarna aanay helin, walow aanan kala magacaabay.
Warinaar waxaas waa
Madaxweynaha weli waa lagu riixayaa in uu ciidamadan si uun u baabi'iyo. Isagu ma rabo, laakiin waa idii sheegaya, ma rabo, laakiin wuxuu doonaya ciidanka qaranka.
Waayahay inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Hadalku in badan baad haystay, 20 minute kama yara intaad haysatay. Engineer, soo dhawow. Engineerku waa haa, soo dhawow.
Dhawa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay horta saddexda arrin aan ka hadashay, saddexduba waa saddex arrin oo maaragtay muhiimadooda leh. Arrintan horta aad ka hadlaysay koowaad waxay ahayd arrinta ciidanka madaniga. Anigu dhowr jeer baan sheegay ciidanka madaniga sababta loo sameeyey sabab dad badan ay fahamsan yihiin ma ahan. Raggii sameeyeyna iyo ragga aragtidaas ciidanka madaniga lahaana waxay ahaayeen rag yacni aad iyo aad u fakeray. Waxaan ogaan doontaan 10 sano ama 20 sano kadib yani in Somaliland badbaadadeedaba ciidanka madanigu sabab u ahaa. 10 sano ama dhowr iyo toban sano kadib baa laga yaabaa inaa ogaataan, sida hadda DP World maanta.
Ma xusi karaa oo ma odhan karnaa dee dowladii horaa ka dambeysay? Ma odhan karnaa, yacni farta ma noogu fiiqi karta dad aqoon-yahano Somaliland darabaa ka dambeeyey, mise waa yacni waynu waa taalabuur dhaaf weeye sheekadeedu?
Waa taalabuur dhaaftaasana ku wadaynaa.
Okay, right.
Taalabuur dhaaftaas sababtan idiin sheegaya marka, sababtan idiin sheegaya waxa weeye nimankan dagaalka soo qaaday, si kalaan mataqaana idinkugu sheegaya, nimankan dagaalka soo qaaday waxay ka jecel yihiin in hadday ri dhimato ay yidhaahdaan ciidan Somaliland baa ridii dilay oo adduunkan ay warqada u qoraan. Laakiin hadda yani taasi suuragal ma aha. Haddii la iska celiyo magac kale la isaga celinaya. Haddii lala heshiiyana maaragtay yani heshiisku qayb kale ku imanaya. Marka 10 sano ama 20 sano kadib baad ogaanaysaan sida iminka DP World bad qof walba ugu niikinaya uu leeyahay DP World way fiican tahay, maasha Allahu, horumar bay samaysay. Yacni maalintii DP World heshiiska lala soo galayana wadankuba burbur buu ku dhawaaday, waad ogeydeen wixii buuq dhacay, wixii qaylo dhacay. Marka muhiim weeye haddina marka yani maanta waa 14 sano kadib, 14 sano kadib raggii shalay isku haystay ee banaanka u baxayay iyo kuwii hawshaa sameeyey maanta waxay isku raacsan yihiin in DP World ay ahayd mashruuc guulaystay in 14 sano
Sow lagama mudaharaadin ee dowr?
Berbera laga mudaharaaday oo Hargeysa laga mudaharaaday oo Xamar baa laga mudaharaaday oo Jabuuti baa laga mudaharaaday oo internetka laga dhex mudaharaaday. Meel aan laga mudaharaadin ma jirto, meel aan laga mudaharaadin maba jirto. Laakiin maanta waxaa la ogaaday inay arrinta marka arrintaas
MOU oo kale, waa qaabkii MOU.
Waa sheekadii MOU oo kale. Maxaa marka yani waxyaabaha imika sababta la rabo in ciidanka loo burburiyo, ciidanka madaniga loola dagaalamayo, oo weliba nimanka ictisaamka ah ee Habar Jeclo maahan, ictisaamkana meesha ma jooga, nimanka Habar Jecle ictisaamka ah ee ula dagaalamaya waxa weeye waxay doonayaan in magaca Somaliland iyo yani doorashooyinka ka dhacday madaxda isbedelaysa inay ka dhigaan inaynu nahay jabhad iyo lamida midan hadda mataqaanaa Cali Jaytaan hadda ka dagaalamaya Beledweyne oo kale, inaynu la mid noqono bay doonayaan. Yani runta marka laydin sheego, ictisaamna waa isku xiran yihiin, Dhammaantoodna waa Soomaali weyn. Soomaali weyn weliba way ka shisheeyaane, dhammaantood waxaa looga taliyaa Puntland baa looga taliyaa. In Somaliland magaca jabhad lagu qoro.
Ma Puntland baa looga taliyaa nimanka?
Waxaa looga taliyaa Puntland baa looga taliyaa, Garow waa looga taliyaa Ictisaam. Kuwa Hawiyahana Garow waa looga taliyaa, kuwan kalena wax taqaana waxaa looga taliyaa Garow. Garowa marka la dhaafo, meesha looga taliyo ee labaadna waa Kenya weeyaan. Waxyaabaha aadka la yaabkula waxaa ka mid ah Arkaysid.
Waa reerkaa Daarood. Wallahi dadku waa dadka isku raaca.
Ha, ma arkaysid.
Masha Allah, aad baan idiin salaamaya, injineerkana aad baan u salaamaya. Ilaahay inaadeer caqligaa kuu daayo. Waana labadaa meelood waxa Soomaali iyo Somaliland baqasaya. Aadna waan kuu salaamaya, injineer, isbarasho wanaagsanna. I agree what you talk about. I agree, I agree.
Waxyaabaha hadda cajiibka waxaa ka mid ah dagaal kasta oo ay Puntland gasho, nuucu doono ha ahaado, ama ha la gasho imka gobolka Mudug dagaal baa ka socda. Waxaa ku dagaalamaya Majeerteen iyo mataqaana Habargidir baa ku dagaalamaya. Waxaa ka socda maaragtay weliba dagaal waxaa ka socda caruurtay masaakiinta ah, yani ciyaalka ku jira mataqaanaa xoolka ku jira ayaa yani la gowracaya. Ma arkaysid nin Ictisaam ah oo Puntland kasoo jeeda oo arrinkaa ka hadlaya oo masaajid imanaya, ma arkaysid. Nin Ictisaam ahoo koofi suldaan inta xirtay ummaddii dhex cararaya oo maalin kasta nabad baa rabnaale, ma arkaysid. Nin kasta oo soo istaaga mikrofoonka masjidka wuxuu yidhaahdaa Puntland hala taageero, dadka hala laayo. Waad ogeedeen Maxamed Idriis shalay markuu hadlayay. Weli ma aragteen Maxamed Idriis oo leh Somaliland ciddii nabadgelyadeeda mataqaanaa khalaqal gelinaysa ganacsatada lacag ha ku bixiso? Mayna arag. Weli ma aragteen wadaad Ictisaam ah oo mataqaanaa reerkan Isaaqa, weliba Habar Jeclada ugu liidatay, reerkan Habar Jeclada ah, oo intay dibadda soo istaagale mataqaanaa ciddii amniga la dagaalamaysa gacan biraha lagu qabto? Yani waa yani Ictisaamka jooga mataqaanaa Garowe waa nimanka keliya awooda inay yidhaahdaan amniga cidda qalqalgelinaysa gacan biraha lagu qabto. Qof baa miiga ka soo baxay, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadir, muudgal walaal.
Cabdirasaaq oo mute gal, Cabdirasaaq. Ninkan u baxay maxaa la exit.
Cabdirasaaq baa muudgal.
Ay, adayaan faar lagaa qabana muud gal dee. Dadkan faar baa faarar baa hoosta la fadhiyaa.
Dhib male. Marka nimankaas marka waa niman sidaas. Marka nimanka Ictisaam ee doonaya ciidamadan hadda madaniga in la baabiyo.
Oo reer waanu ka qabana.
Waad ka qabatay. Nimanka marka Ictisaamka ah ee berigu soo dhawoolaan, nimanka Ictisaamka ah in sababta ay xoogga u saarayaan oo u seexalayihiin waxa weeye ciidanka madaniga inay baabi'iyaan. Waa shaqada iminka loo diray, shaqo kale iminka ma hayaan. Shaqadii hore loo qabtay waxay ahayd in reerkaa deegaankaa dega Habar Jeclo in aysan iyagoo midaysan aysan si fiican isku diyaarin, in si fiican la isku diyaariyo in laga ilaaliyo. Waa shaqadii koowaada loo diray. Reero dhan oo isdiyaarin lahaa, hub iibsan lahaa, isdifaaci lahaabaa markii hore ay ka hor istaageen. Waana jirtaa, iminka way muuqataa. Ta xigtana iminka waxaa weye waa inay madaniga baabi'iyaan, ay baabi'iyaan. Taasaa ta xigta ku xigta waa taas. Arrinka ka hadlaysayna madaxweynuhu iyo arrinta Falastiin wuu ka hadlay, TV-gan Sky News buu waraysi la yeelay. Anigu waxaan aaminsanahay si ugu aad iyo aad u wanaagsan buu uga baxa waraysigaas. Yani been lama sheego, qofku maaragtay ama mucaaradku aho ama mataqaana bahalkii maxaafadku aho, mushkilad ma lahan. Marna xisbiyaa leeyahay marna
Ninkii raga baqasi waa xaaraan. Mahmahdayda haddaan eray, ninkii raga baqasi waa xaaraan. Lama baqso qofka.
Ha, qofka lama baqso yani, laakiin waraysiga qaabku u sameeyey oo muhiimka ahayd waxay ahayd si fiican buu uga baxay. Yani Maraykankiina kamuu caraysiin, Carabtii iyo mataqaanaa shacabkii ordahayana iskumuu dhiibin. Wuxuu yidhi wax walba dowladdan ka wada hadlaynaa. Anigu waxaan ka jeclaa inuu yidhaahdo uun annaga Somaliland oo kale waddankeena waa la burburiyey, burburkaa Qaze ku dhacay burbur ka mida ayaa gaaray. Dee wadamadii dariska ahaa ee muslimiinta ahaa baa na caawiyey oo dadkeenu ay deganaayeen ilaa dalkeena aan dib uga dhisanayno, xaaladeen isbedelaysay. Marka xaaladda hadda Gaza ay ku jirto, haddii ay dadkaas inta dhulkooda ay dhisanhayaan oo hagaajinayaan, haddii loo baahdo inay nala joogaan waa walaalaheen, mushkilad malaha. Taa inuu yidhahdaan ka jecla anigu. Laakiin in aanu macnaha jambalkii qaadanin waa wax wanaagsan.
Qaadanin jalbankili, si fiican buu yeelay waraysigu qaabkaas fiican. Qaybta xigta ee waraysiga madaxweynaha lala yeeshay aadka muhiimka u ahayd waxay ahayd, waxaa lagu soo celiyey su-aashii ahayd saraakiil sarsare oo Maraykanaba hadal haya in laydin aqoonsado. Arrintaasina macnaha mar hadda idaacaddaas kusoo noqotay, Sky News ma ahan idaacad hawsheedu yartahay, ma ahan BBC da ayay wax yar ka dambaysaa. Waa idaacad aada u weyn wey, luuqado badan bayna ku hadashaa. Ingiriis bay ku hadashaa, waxay ku hadashaa Carabi, waxay ku hadashaa. Waa idaacad aada u weyn weyn, ma ahan idaacad iska ciyaara, ma ahan. Marka Sky News.
Ma CNN-da, Cabdi onaada?
May, Sky News buu la yeeshay, qaybta laanteeda afka Carabiga ula yeeshaa. Marka arrinta Maraykankana waa la soo celiyey. Yani in arrintaa la soo celiyana macnaheedu waxay tahay hawl weyn baa markaa ay sameeyeen, yani aad iyo aad u sameeyeen, yani waa arrin wanaagsan weeye. Waxaa xigtay markaa ayaduna uu ka hadlay xagga horumarinta dhaqaalaha ayuu si fiican madaxweynuhu uga hadlay. Yani meeshu inay istraatiiji tahay, dekeda Berbera inay istraatiiji tahay, Somaliland inay istraatiiji tahay, meel nabad ah oo dimuqraadi ka jirto, wax badan buu fahamsiiyey. Xaggan markaan ku fiiriyana, muuqaalka Sky News madaxweynaha waraysiga laga qaaday waa kii ugu daawashada badnaa ee Sky News ay soo saarto. Yani waxaad ogaanaysaa markaa in fariintii ay baxday oo ay dad badan gaartay bay caddaynaysaa. Oo muuqaalada kale soo dhigtay marka la fiiriyo, isaga inta la daawaday, isaga inta la daawaday in doora ka badan. Muuqaalada kale waxaa laga yaabaa inay macnaha wax yar number yar haystaan, dhowr kun haystaan, laakiin aad baa loo daawaday macnaha waraysigiisa aad baa loo daawaday, inkastoo aan Carabi ku hadlaynin oo maaragta English uu ku hadlayay oo tarjamad ay ahayd.
Laakiin Cabdow, adaa wataa yacnihii xiisaha intaa la eg ee la gelinayo, maxay yani maxay maxaa yani maxaa meesha ku jira? Taas laftigeedu iskotaag bay u baahan tahay. Midda kale, Imaaraadka laftigiisu dee isaga laftigiisa ama TV-gan dee Sky News dee isaga laftigiisu yani qorshahan ay dee inuu la socdo oo hawl ay wadaan ma laga yaabaa iyaga laftigooda, iyaga iyo Maraykanku iska og yihiin, beerka iska ogsooni inay xaaladdu tahay?
De waa qasab, macnaha waa waxay isku ogsoon yihiin. TV-gan kolley Imaaraadka xiriir bay leeyihiin, isaga iyo kii hore la yeeshay waraysigaba xiriir bay leeyihiin. Berigii mataqaana Siilaanyo u yimid xitaa waraysigii markaa la yeeshay Imaaraadka sabab u ahaa. Idaacadaha waaweyn ee marka af Carabiga ku hadla sida Jaziira oo kale waa mamnuuc inay Somaliland wareystaan oo waa laga mamnuuca. Sababtan waxa weeye, Jaziira waxay isku xirmeen Farmaajo berigiisiiba isku xirmeen oo qoladan yaan la wareysan baa layiri. Sababtoo waxay idaacadaha lagala dagaalamaya. Marka Jaziira sababta lagaaga celinaya waxay tahay shacabkii Carabta iyo shacabkii Muslimiinta oo Jaziira u yaqaana inay tahay meel run ah, haddii loo bandhigo la yidhahdo meel dimuqraadiyada baa jirta oo shan madaxweyne dooratay oo aan dagaal ka dhicin oo madaxweynuhu furay xafiiska isaguna ku wareegay kuna wareejiyey, waa arrin kii ay yaqaanaan arrin ka duwan weeye. Ilan Jaziira madaxweyne kastoo ay ka sheekayso waa ama waa dictator la eryanayo ama waa mid isagu wax eryanaya. Marka Jaziira mamnuuc bay ka tahay Somaliland inay wax ka duubto, barnaamijyo ay ka duubto mamnuuc bay ka tahay, waa laga mamnuucay. Xitaa Raago Omar oo ka shaqayn jiray, waxyaabaha aadka ula yaabay dhowr jeer isku qabsadeen waxaa ka mid ah maxaa meesha u tegi weyseen raashada garaaca insha Allah. Marka arrintaas marka Sky News inuu meesha yimaado waa Sky News sidaan hadda aan filaya, waxaan u malaynaya Ingiriiska laga leeyahay, Ingiriiska Australia wadale baan u malaynaya, mase Australia laga leeyahay, labadaa mid un weeye, laakiin
Cabdo, waan kuu banaynaya meel haddaad soo qabsanayso, ku soco.
Waa idaacad weyn marka.
Imaaraadkaas kale ku soco.
Sky News ha Imaaraadka iskale, laakiin waa idaacad weyn, Englishkana way ku hadashaa oo qaybta Englishka weliba ballaaran. Waa idaacad aad iyo aad u weyn weeye, idaacad aad iyo aad u weyn weeye. Marka xaggaana faa'iido badan bay ka keenaysaa. Waxaan kale xaggan siyaasadda markaa fiirsinna, waxaan kale markaad xagga siyaasadda markaad fiirsinna, idaacadahan waaweyn inay qadiyadaada duuliyaan meelaha qaar malaayiin dollar baa lagu bixiyaa, oo macnaha in aad heshid idaacado waaweyn oo qadiyadaada duuliya kharash badan baa ku baxa. Xasan Sheekh baa Washington Post inuu la hadlay $600,000 ku bixiyey. The Washington Post kaliya inay waraysi ka qaado ayuu 600,000, waa nus milyan, yani wax ka badan buu ku bixiyey. Marka in aad si fudud ku heshid in coverage ay ku siiyaan idaacado waaweyn oo heerkaa gaarsiisan inay ku siiyaan, Iyada laftigeeda waxay tahay yani waxyaabo aada u weyn weye, macnaha maaha, waa guul aada u weyn weeye. Yani already macnaha qadiyadaadii inay duuliyaan waa wax aada u weyn weeye. Marka ha la yaabin, ha oranina markaa waa wax yar ama mataqaana wax fudud yasa idinla noqonin. TV unbaa waraysi yeesha oranay. Waa wax aada u weyn in qadiyadaada adduunka loo sheego, adduunka loo sheego. Idaacadahan waaweyn imika waxaa laga yaabaa in ay dad representative ku leeyihiin Muqdisho, inay wadamo kale ku leeyihiin, laakiin Somaliland kuma lahan. Somaliland xafiisyo kuma lahan oo wararka kama tabiyaan. In markaa madaxweynihii intay la hadlaan yirahdo meesha sidan oo kale ah, hadhow ay xafiisyo ku yeeshaan oo ay ka warramaan oo warkii ay diraan oo yani wararkaagii ay suuq caalamka, dhegihii caalamka ay suuq ku yeeshaan, waa wax muhiima weye. Waxay kaloo caddaynaysaa qadiyadda Somaliland inaysan ahayn mid uun maaragtay xaggan kale maaragtay laga wado aysan ahayn, ee ay tahay mid dhinac kasta laga kaxaynayo, idaacadihii la gelinayo, madaxweynihii la macsuumayo, mashaariicdii dhaqaalaha la wadayo, wax badan oo wada socda inay tahay ayay mataqaana bahalkii ay halkaa ka caddaynaysaa. Waxyaaba waxaa jira markaa aan hadda ka fikiray iminka, mathalan oo kale, markaan hadda idaacaddan arkay dadka daawaday, barnaamijkii kulankii dadka daawaday markaan arkay, waxyaabaan ka fikiray baa ka mid ah: waxaa ku nool Somaliland jaaliyad xoog badan oo Ingiriiska ka timid iyo jaaliyad xoog badan oo Maraykanka ka timid. Marka waxaa loo baahan yahay dad social media yimaada oo jaaliyadaas ka mid ah oo Somaliland ka hadla oo af English uga hadla oo wasiiradii wareysta oo madaxweynaha wareysta oo maaragtay inaguna aynu share garayno oo arrintan social media wuxuu ka awood badan yahay hadda idaacadaha qaar buu ka awood badan yahay. Marka ayada laftigeeda in laga fikiro weeye. Yacni waxa jooga imika waxaan arkaa inta badan hablo iyo inamo Laasgeel tegaya oo kule Soomaali ma aqaano, laakiin I hope ma inay macnaha English aan kula hadlayaan. Laasgeel bay tegayaan, Barbaray tegayaan, vlogiyay soo duubayaan, waxay ku hadlayaanna waa English. Dowladduna in channelkaas ama qaybtaas ay jaanis siiso oo dadka diyaarsan ee social media yaqaana in maaragtay la diyaariyo. Haddii qofku isagu uusan xitaa uusan isdiyaarin karin, waxaa muhiim ahoo kale imika Heel oo kale iyo inkastoo uu nin sakaraada yahay midkan Ilig waa nin sakaraada wey. Kan Iliga sakaraadka iyo Heelo iyo TV leeyihiin inay hablaha iyo inamada barnaamijyo siiyaan af English ku baxaya oo ay qof wareysanayaan oo ay warbixin af English.
Maxaad ka wadaa ilig waa sakaraad, eedu? Halkaa ku yar celi.
Sakaraadka anigu waxaan u aqaanaa qofka aan yacni dee qof un jeebkiisa ku caqliga ah, qofka jeebkiisa ku caqliga waa sakaraad. Macno ma lahan, macno ma lahan qof iska sakaraad. Marka inkastoo ay sakaraad yihiin, haddana waxaa wanaagsan iyaga laftigooda TV-gooda yani daawasho badan bay heli lahaayeen. Maadaamay daawasho badan heli lahaayeen, in ay kaamiradiina way haystaa, editingkiina way yaqaanaan, in qof luuqadan si wacan ugu hadla uu waraysiyo sameeyo, uu barnaamijyo uu sameeyo, barnaamijyadaas ayagoo af Englishi ay suuqa galaan. Tusaale, ina waxaa jirta Geenyada Madow la yidhaahdo, I don't know inaad taqaanaan iyo in kale, wadamada adduunka o dhan ay ku safartaa, YouTube-keeda 1 milyan buu gaaraya, af English bay ku hadashaa. Dadka ugu badan ee follow gareeya, dadka ugu badan ee follow gareeya waa dadka qurbaha jooga.
Waa tii China waxay tagtay, tagi jirtay meeshan.
Ha, Falastiin bay tagtay, Falastiin bay tagtay marka
Afghanistan kii gashay weeye.
Afghanistan bay tagtay, meelo badan bay tagtay.
Meeshii mother of bombka Trump ku dhufan jiray berigii meesha gabadhii tagtay.
Ha, meeshaasay tagtay. Marka muhiimaddu marka waxa weeye in yani dadkaasoo kale inta fursad la siiyo, la yiraahdo yani weriyaad noqonaysaa, mishaar baa qaadaysaa, barnaamij Englisha samee haddii lagu yidhaahdo, oo ay TV-gan mataqaana ay MMTV ka soo baxdo, oo mar ay Berbere tagto, oo mar ay Hargeysa tagto, oo mar ay dukaamadii tagto, oo dadkan af Ingiliishka ku hadlaya.
Inantaas ma Somaliland darad baa?
Kuley lahjadeeda markaan arkay, maya.
Alright.
Waxay degan tahay Maraykankay degan tahay.
Inantaas waxay u dhalatay gobollada.
Waa Dir weeye, waa Dir.
Ha, waa gobolada dhexe inay adigu ha Dir meelahaas, gobolada dhexe, lahjadeeda gobolada dhexe weeye, annaga isku lahjada.
Minneapolis bay
Laakiin waa helaya dhalinyaro qurbahan wax ku baratay oo dee yani la qaadan karaa.
Waxaa jirtaba Saacadda waxaa jira inan baa jirta dee ka duubta program oo reer Somaliland ah oo channel haysata, oo haddii ay iyada iyo isku xirmi lahaayeen qoladan tviyadu macno badan samayn lahayd. Iyada laftarkeedu 700,000 oo bahalkii flowers haysataa, ma garanaysaa?
Inanta waa arka, laakiin inantaas inta badan real estate ka hadasha.
Ka hadasha Guryaha iyo duubta, beeraha iyo duubta.
Ha, real estate ka hadashaa, way ganacsati, ganacsiga ku jirta inantaasi, laakiin cid ka faa'iidaysanaysaa ma jirto.
Dee ma laga Waxay inay ka faa'iidaystaan qoladan Inay ka faa'iidaystaan bay dee.
Cid ka faa'iidaysanaysa. Cid ka faa'iidaysan. Hadda waxaan arkay sidoo kale Scandinavianka, dad badan oo Scandinavian ka guura, qof Sweden ka guura baad arkaysaa oo halka haddaad Swedishka taqaanid, social media furo, Somaliland bar Swedishka. Haddaad ka timid Norway ka timid sidoo kale, haddii aad
Injineerow, arrintan aad ka hadlaysa waa arrin muhiima, laakiin halka dhibaatada ka jirta mataqaanaa? Kuwan imika aad leedahay maaragtay may barnaamijkaas sameeyaan oo dadkana iskaashadaan oo dhiirigeliyaan, laftoodu social media ay nala joogaan, iyagiibaa waxaan ku uri qayb social media cararaysaa, laakiin tayo male. Marka
May
marka qofka kale ee programka u samaynaya dhaqaalihii iyo filiiskii bay halkan ka kala raadinayaanba.
May.
Abi, nin su'aala ku weydiin, nin habar jeclaa ma tahay niyo? Meesha social media ka baxniyo, meesha Dahabshiila socda niyo, ilaa sug, ilaa sug qolaha harada.
Injineerka hadlayay, injineerku daya.
Nin loo baahnaa waa soo galay. Maxaad oriseen?
Xawaay ku leeyahay kan lagu soo
Maxaa uga tuurta? Soo celi, soo celi.
Maya, waan tuuray, waan Eeda waxaa laga yaabaa inuu maaragtay hadduu doono uu carabka u weyntee.
Soo celi. Wuxuu sheegayay.
Inuu gaadho Awal sabtida miyuu gaadhay?
Maya, dhib ma lahane.
Caama jimcaa soo gelaya awal.
Caabi, caabi, waa ku sidee ni adigu meel qaldan baa ku tuurtaa markasta, moogta kor baxtay, waa ku sidee niyo? Diyaarad fiican baaba ku saaray, xaggaad usoo degtay?
Hay hay.
Nin reer Mudugaa la yiri, marka diyaaraddii baa gariirtay markuu raacay, markaasuu markuu cirka maray halkan ii joog.
Hawluhu wataa Hawluhu isaga laftiisa isaga laftiisa topic buu wataa.
Halkan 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 ii jooji. Ah, nin reer Mudugaa diyaarad
Alla caabi fara badanaa, 70 qol buu maanta midba mar jooga.
Hadda 70-kaa qol waa joogtay, uga baxa, uga baxa dee inaad injineerku ha dhameeyo, uga baxa balorta.
Haye haye.
Qolkaa caabi aad ku saaratay dadka umaa joogin beeragubaayo, isku soco.
Anuu ma joogana, wanaag maray.
Abo oo sodagii haystay xawlan.
Marka
Adaan kuu diray.
Oo iminkana mi fardusii keentay.
Wallahi.
Waliibile maday keenayba.
Haya.
Bal iminkana hadhowadi.
Ee qolka waa laska duubaa, hiis Maxamedey, qolka waa la duubaya, waa ku sidee? Waa fosh marka waxaan
May ogana muudkay ka baxday.
Maymuudkay kasoo baxday, ha.
Ha, miyay ogolan?
Marka arrintaa marka waxaan ka hadlay macnaha arrintan ogaanshaha marka la fiiriyo in madaxweynihiina idinkoo luuqad kasta yaqaana, madaxweynihiina in 3dii sano ama 4tii sano hal TV oo Ingiriis uu wareysto waa laga fiican yahay. Marka dad social media ku jira qadiyadiina maaragtay geeya meel kasta, magaalo kasta maaragtay barnaamij ka sameeya, dowladaha hoose barnaamij ka sameeya, shaqooyinka booliska barnaamij ka sameeya. Wax badan bay caawinaysaa arrimaha noocaasa. Marka xagga luuqadda
Injineer, raalli ahaa, waan kaa dhex galay inaad ere. Arrinkaasi waa arrin muhiima, laakiin anigu arrinkaa waxaan u arkaa sida loo cirka loo geyn karaa ama waxaan ku loo handar garayn karaa waxa weeye, dadkeennii horta waxaad moodaa baryahan siyaasad baa waashay, siyaasad haddana aakhire udhaadhac dhuuxa carartay, oo waxaad moodaa dad waxaan oo dhan ka madax bannaan oo danta dalka iyo horumarkiisa iyo ka hadlayo, maxaa la barnaamijyada ka hadlaya oo dunida gaarsiinaya inay yaraadeen baad moodaa baryo in dhoweyd maaragta. Marka dadka qurbaha jooga iyo dadkeena bannaanka joogaba ee maxaa la ama waddanka gudihiiska jooga, anigu waxaan qabaa in arrintaa inta la riixo dad waxaan ka madax bannaan, waxaad moodaa in xusbiye iyo aragtiyo kale, waxyaabo kale dadka ku jeesteen. Anigu saasaan qabaa in loo riixa moogta, oo xitaa kuwan aynu la hadlaynay tviyada mikrofoonada sita ayaa laftoodii maxaa la meelahan ku kala jira. Marka waxaan qabaa dadkii in laga soo saaray inaad ku soco, raalle hawna.
May, waa run, micnaha xaggan waa laga riixi karaa. Aniga sababta aan anuu inta badan kama fikiro qof waxa jira moogta wax qofna dadku waa laba nuuc oo qofna marka qabtu dhacdo ayuu yidhahda halkay ka dhacday, qofna wuxuu ka fikiraa mustaqbalka soo socday fog.
Injineerka miyuu ka gogo'aya mise anaa mooday?
Wuxuu tegay shirkii wadamada adduunka, kulankii wadamada adduunka. Ma gogo-aya mise waa caadi?
Mar waa in yar baan waa aniga xaggayga laga yaaba, ku soco.
Ha, marka labadaa shir imika khudbadihii uu ka jeediyey iyo panelkii uu ka qayb galay, inta shaksi ay gaadhay xisaab ma lahan. Haddii marka la heli lahaa channelo ama social media ha noqdaan ama meel kale ha noqdaane, af English ku hadlaya oo Somaliland ka hadlaya oo yani xoog leh oo la share gareeyo oo mujtamaca af Ingiriisku ka hadlo, innagu waxyaabahaanu qaban kari lahayn waxaa ka mid a, mathalan oo kale, dhowr iyo toban doolar baad bixinaysaa, hay-addan Metada ayaa waxaad siinaysaa maaragtay maye, hay-addan Metada ayaa waxaad siinaysaa maaragtay baalkii xayeysiis baad ka iibsanaysaa. Then waxaad leedahay, videogan waxaan doonayaa in loo xayeysiiyo dadka Maraykanka jooga, videogan waxaan doonayaa in loo xayeysiiyo dadka Yurub jooga, videogan waxaan doonayaa in loo xayeysiiyo dadka af Ingiliishka ku hadla oo dhan, meel kastoo dunida ha joogaan. Marka YouTube-ka qofku markuu daawanayo waxaa videogu u gelayaa, yani pagekiisu u gelayaa, markuu Facebooka galo uu gelayaa muddo bil ah, 2 bilood ah. Waxaa laga yaaba marka sidaas in dad badan ay ku gaarto qadiyadaada, ay ku gaarto oo ay bartaan maxaa Somaliland, maxaa la yidhahdaa. Xitaa waxaa fududaan lahayd qarashka tirada badan ee lobbyingka ku baxa. Iminka waxaa jira dad ama lobbying ha noqoto ama saaxiiba ha noqdaanoo saddexdii wiig, afartii wiig Somaliland wax ka qora. Dadkaasoo kale markaa xitaa waxaa fududaan lahayd hawshooda, fududaan lahayd waxyaabo kale ku mashquuli lahaayeen oo waxay lobbyingka ka samaynayaan, maadaama tan laga sameeyey ma jirto. Imika marka waxaad arkaysaa masalan oo kale ama Tibor Nagy ama ninkii Pham ama odaygii kale David Green ama ninkii wasiirka khaariji ee gaashaandhig ahaa Ingiriiska, wax Somaliland kamida Twitterka kusoo qoraya. Inagoo dhan waa la soo kacayna, waxaan leenahay, "Waar ninkiibaa maanta naga hadlay, ma aragteen?" Waa laga raysan lahaa. Marka luuqado badan baa wadanka yaqaana. Waxaa jooga dad af Carabiga uu af Soomaaliga uga fudud yahay, waa inay channelo af Carabiga sameeyaan oo Somaliland ka hadlaya. Waxaa jooga dad Ingiriishka samayn kara, waa inay sameeyaan. Waxaa jooga kuwa markaa luuqadahan kale Scandinavianka ku hadla, iyaguna waa inay channelo sameeyaan. Maxaa imanaysa markaa? Wax yaree xayeysiiska ah haddii loo sameeyo, haddana wax badan waxaa yani social media waxaa laga qaban karaa shaqo ay wasaarada qabtaan ayaa weliba energy yar lagu qaban karaya. Marka ani aragti ahaan, intii aan daawanayay hadda madaxweynuhu intuu joogay ee Dubay joogay, waraysyadii uu yeeshay, kulamadii uu ka qayb qaatay, muuqaaladiisa qaabka loo daawaday, kulli markaan sameeyey, waxaan isiri waa baahi jirta arrintaasi oo loo baahan yahay in la qabto. Nimankan yaryar ee social media haysta ee lagu yiri 1 milyan oo followers baa idin siinanaya, Somaliland la degana, warkooda ka baxa. Ama Foodhaadhi ha la baxo magaciisa, ama Bakayla ha la baxo, ama maaragtay Ilig ha la baxo, iska daaya nimanka halka milyan oo followerska ku bedeshay inay ummadooda baabi'iyaan. Iska daaya nimankaas. Idinku waxaa leedihiin samaysta, waanad awoodaan. Weliba kuwan waxay ku xun yihiin luuqadahan kale mataqaanaa adduunka kuma hadlaan, af Soomaali bay dadka ku.